Maxaa bulshada intaas la eg aad ku kasbatay? Qof waxaad arkaysaa.
Jooji, jooji. Wariyayaal haddii tihiin intaa la adiin intaa, annagana haddii wasiira nahay intaan la'nahay, dadka ma maqalno. Hungurisaa uraadiyaysa maanta see rabtaa godkiisa muu soo gashay. Waryaa hooy, naagta adiga aa qabtid abo abo iyo abaay abaaya ilma loogu dhalaa. Markay dhasho waxay ku leedahay, fiiri, xanuun ay dili, mar damba see rabtaa muu dhalay. Iyadoo dhartaas marti leh haddana aniga waa gaada, waa kabiha, waa dhalay. Maxaa keenay? Caqliyaa keenay. Wariye haddii tihiin marka kow inaad kasoo bilaawdiin waa jaranjarada hoos. Annaga booskan waxaan ku gaarni meeladkan jaranjara camal usoo koreyni. Abo kaas see rabtaa leedahay.
Allah dabaal dabaalkiisa yaa waay waxaa saas kuu sheegi. Waryaa hoy, ad adoogaa lelefo waay. Lelefo weligiis askari mana qarin. Hal maalina askari laga dhigi qori waxaa loo dhiibi lexle dheer, xabad maku jirin. Tuuga soo bursadii meeshaan u dhigi qoriga.
Abo lelefo le abo, idinka waa isbaratee mo webiga agtiisiin u fadhi yaxaasa ii sheekeehay.
Adimaaba yaxaas kuu sheekeynaya?
Haa, shible dhe. Waxaan dhahay, maxaa jira adiga dad ma cunoosid be? Waxaase dad maxaan ku cunaani inta waaba dhargooya hasiri. Dib kalen taagaa moosa iisoo dhaca hasiri. Maxaaba dhiig dadoo ikiliya. Dib kalen taagaa babaaya iisoo dhacay. Dib kalen taagaa canuuniya iisoo dhacay. Ha umoodin walaashaada aniga waqti lumis iyo kumeel gaar inaan kaaga soo doontay. Waxaan kaaga soo doontay inay ii noqoto afadii ubadka ii xambaari lahayd. Maanta haddaad saan u hadashay walaal, berita ciyaalkayga way ku weydiin doonaan, waxay ku leeyihiin, abti aabbahayga xaggeed ka bixisay? Markaas si lagu aamusiyey ayaa la weynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha Sheekayra Official waa salaamayaa meel walba ay joogaan. Waa stuudiyaha Sheekayra Official uu ku leeyahay magaalada Jowhar. Waxaa nagu soo booqday stuudiyaha magaalada Jowhar ee Sheekayra Official Macalin JK, oo aan hore ah ugu booqday magaalada Muqdisho, stuudiyaha ay ku leedahay Sheeka Official ee Muqdisho. Maanta wuxuu noogu yimid Jowhar. Muddo waxa uu sheegaya in uu jeclaa in Jowhar uu soo gaaro, balse ugu dambeyn maanta Jowhar ayuu soo gaaray. Macalin JK, igor.
Horta waa la faayaa, qabowna waa iska jiraa.
Jaakad weynaa wadataa.
Shible dheh, shible dheh, caasiyaan raaci. Hirig. Jidka kala bar markii la gaari, cunug yaraan arki bishkuleeti wato. Jooji. Booskeyga caasiga koraan dhahay. Bishkuleetigaan qaatay joor, bishkuleetigaan kusoo galay. Bishkuleeti simbeeraha u fiirsahay, hadba inta daanyeer akaa salaamu, inta sagaar akaa salaamto, halka rafaad yaalo xayawaankan kudhe ugaarta kaali iska arag. Jidka ku arkay waa salaame, diidiinaan salaame. Gacantiisa dheer ka bacdi diidiinka mise diidiin gacantiisa ma dheer may qabatid.
Diin gacantiisa waa gaabantahay.
Waa gaabanta, waa fadhiisti, waa salaami, shible dhe. Horta Jowhar maasha Allah waay, tabaaraka Allah. Waxaan soo booqday TV-ga Dalsan, waxaan soo booqday City FM aan soo booqday. War waxaan ku dhahay sin u imaada ilaa hadda hunguri ma cunooyo, khudaar khudaar len cunooya, khudaar waa la baashaalooya. Horta Jowhar qaboobkaan miya hadda ka bacdi?
Juuni weynaa kugu jira sarabtaay.
Ee Jowharka qaboobay dili.
Annaga dhaxan mana haysa, adise dhaxan ku haysaa.
Ee abo, idinka waa isbaratee mo webiga agtiisiin u fadhi yaxaasa ii sheekeehay.
Adimaaba yaxaas kuu sheekeynaya?
Haa, shible dhe. Waxaan dhahay, maxaa jira adiga dad ma cunoosid be? Waxaase dad maxaan ku cunaani inta waaba dhargooya hasiri. Dib kalen taagaa moosa iisoo dhaca hasiri. Maxaaba dhiig dadoo ikiliya. Dib kalen taagaa babaaya iisoo dhacay. Dib kalen taagaa canuuniya iisoo dhacay. Yaxaaskii baadis ii sheekeeyo dad cunow as dhaafi diidin as isalaami daanyeer shible dhe.
Jowhar waa imaatay. Waxaad sheegtay waddada intaa soo maraysa xayawaano badan inay kusoo salaameen, oo ugu dambeyn webiga aad tagtay, yaxaas aad la kulantay oo aad la sheekeysatay.
Shible dhe.
Jowhar inta aad
inta mujada waa shumi, waa shumi soo booda, waa shumi ilkiisa ay gaareen.
Jowhar intaad joogtay maxaa kugu yaabka badnaa oo aad aragtay?
Horta yaab maba jirabo. Yaab haddii oo macnaa aan dhahay diidiina isalaami, daanyeera i wacay, tukulisha igu soo ordeen. Shumiskan hadda meeshaan Xiisaha ay qabaan waay bas waay, la yaab kale male.
Xiisaha ay ku qabaan.
Yaxaas ma la sheekeysan kartiin webiga jinkiisa intii tagtiin? Maya, macalin jeekeyaa laga haya.
Dadka inta badan ma ku yaqaanaan. Dad badana waxay daneynayaan inay ku arkaan.
Waxay dadka inta badan ay fiirsadaan filmaantan oo Seerabta, Abo Seerabta oo ku jiro, filin Seerabta oo ku jiro, reer Jowhar ma lagu koraayo. Waa ku imaanayaan, waxay ku leeyahay filnaan rabaa, waxaa filinka noocee waa filin Seerabta oo ku jiro JK oo fasirayaan rabaa. Dadka waxay leeyihiin filimaanta waxaa rabnaa Seerabta ay ku jiraan oo JK oo fasiraya.
Sax.
Dadaa waxaa Seerabta la jecel yahay codkaaga ilmo yara waxaa arkaya codkaaga raadinaya. Maxaa marka inta cod aad turjumi kartid, maxaa bulshada intaas la eg aad ku kasbatay? Qof waxaad arkaysaa.
Jooji, jooji. Wariyayaal haddii tihiin intaa la adiin intaa, annagana haddii wasiira nahay intaan la'nahay dadka ma maqalno. Hungurisaa uraadiyeysa maanta seerabtaa godkiisa muu soo gashay. Waryaa hooy, naagta adiga aa qabtid abo abo iyo abaay abaaya ilma loogu dhalaa. Markay dhasho waxay ku leedahay, fiiri, xanuun ay dili, mar damba seerabtaa muu dhalay, iyadoo dhartaas marti leh. Haddana aniga waa gaada, waa kabiha, waa dhalay. Maxaa keenay? Caqligaa keenay. Wariye haddii tihiin marka kow inaad kasoo bilaawdiin waa jaranjarada hoos. Annaga booskan waxaan ku gaarni meeladkan jaranjara camal usoo koreyni. Abuu kaa seerabtaa leedahay.
Ma jiraa mid kale oo aad turjumto? Waxaa arkay oo haddeer ani ma arkin, laakiin waxaa maqlay ilmaha yaryariiska xataa inaad u turjumtay.
Aabba, aabo, aabbo, hooyo waxay tiri aabbaha askari waaye. Allah dabaal dabaalkiisa yaa waay waxa saas kuu sheegi. Waryaa hoy, ad adoogaa leleefo waay. Leleefo weligiis askari mana qanin. Hal maalina askari laga dhigi qori, waxaa loo dhiibi lexle dheer, xabad maku jirin, tuuga soo bursadii meeshaan u dhigi qoriga.
Abo lelefo le.
Lelefo lelitaanya saddex cod oo macalin JK ka banaan yahay.
Naagta aniga aan guursanahay haddii la keeni waayo, naagiinan ila aroos adoora doora la dhahaa.
Door door.
Adoora doora la dhahaa, abo, adoora doora la
Weli macalin JK lay mara afaraa la maraa oo kiisa ka banaan waa maqlaysiin. Jowhar oo joogaa Sheekayar Official studiisa Jowhar oo nagu soo booqay. Ma jiraan codad kale oo aad ku turjuntay filimaanta?
Jooji walaal, ha umoodin walaashaada aniga waqti lumis iyo kumeel gaar inaan kaaga soo doontay. Waxaan kaaga soo doontay inay ii noqoto afadii ubadka ii xambaari lahayd. Maanta haddaad saan u hadashay walaal, berita ciyaalkayga way ku weydiin doonaan, waxay ku leeyihiin, abti, aabbahayga xaggeed ka bixisay? Markaas si lagu aamusiyey ayaa la weynayaa. Marka fadlan walaal, gabadhan walaashaada waa ku baryaa, waa ku baryaa, ayadoo naxariis ay ku dheehan tahay igu sii daa. Oo waxaa la yidhi ganacsi maaha jacaylku iyo wax loo gorgortamo, waa wax ku galaya kugu gaaxaya, gargaarna aan lahayn, gaajo iyo haraad adigoo la gariiraya garwaati lama googoobo ilan maadan gaarnay. Abo codkii atooraha waaye.
Waa kii lixaad oo kaagana banaanka ka yahay.
Oo kale waxaa jira markii nuqyaanka dadka la doodaha arkino oo ikan waxay haayaan Xaaji Mudiidi ikan la dhahaa kaas camalna waa jiraa baadi.
Haddii JK been aan umalaynayseen ilaa toddoba cod inuu ku turjumi karo, maanta waxaa si toosa nooga daawanaysaan Sheeka Yar Official.
Arro ankii toddobaad iska dhab lixaad oo kaaga dhigay. Arnaagta intay kasoo umulay kasoo baxdayaa la leeyahay. Maxaa la siiyey? Waxaa la siiyey cambihii Jowhar oo balballaarnay, dhuudhuubnaay gooyo waay. Allah gaarsiiya abo.
Weli waa maqlaysaan taariikhda waxaan ku jirnaa ama filin turjuma inta cod oo ku turjumaya JK ama macalin JK. Dad badana waxay aaminsan yihiin inay been tahay, laakiin maanta si cad ayaad waxaad uga daawanaysaan Sheeka Yar Official studios Jowhar. Macalin JK ayaan nagu soo boqay. Ma jiraan waxyaabo kale oo aad ku turjumto mase intaasay kaaga eg tahay?
Waa badan yihiin. Haddii reer Jowhar kulli aan wada siiyo, degmooyin kale, gobolooyin, gobol kale aan u socdaa, haddana maxaan sheegaa marka reer Jowhar? Marka waxaa idin leeyahay, बुजुर्गों ने के पैरों के अपने करे हो के दिखलाओ, फिर ये जमाना तुम्हारा, फसाना तुम्हारा है। अरे लो तो भैया, हम अपने के पैरों के ऊपर खड़े हो गए और मिला ली है ताल, मिला ली है ताल, दे दबा ले ताका तक कले उंगलियां।
Maxaa laga wadaa?
तो जहां देख कर, देख कर अपनी ताल। Macnaha waxaan idhi reer Jowharey, reer Jowharey, dhulkan idinkaa iskale, barwaaqadan, Cimbahaan waxaan iska dhuuqdhuuqa, lugta hore hadday tan damba dhaaftana waa jabey. Marka isxaan sameeya, sa hadda isugu duubantihiin iskugu duubnaada. Anigana waa idin duceeha. Soo dhaweyntiina weli waa ii dhiman tahay. Macnaha beri markii waaga uu baryo suuqan usoo baxaa, Jowhar dhanan kusoo wareega.
Intaas haddaan ugu imaano booqashadii Jowhar, adigoo oo ku sugan stuudigii Jowhar Sheekayar Official, anigoo Maxamed Deeq Alfana aan kugu soo dhaweeyey stuudiyaha qaybtiisa Jowhar.
Sax.
Horey saad igu soo dhaweysay Muqdisho kale. Dadku waxay isweydiinayaan, JK horta meeqa sanoo jira? Ani markaan dhalinaya ilaa hadda JK waa maqlayle.
Oo in horta su-aal aad i wanaagsan macnaha aad i weydiisay, laakiin aniga Maxamed Deeqow saddex su-aalba ma lii weydiiyey. Meeqa jiraad tahay? Naag maa qabtaa? Ciyaal maa dhashay? Waa ka xanaaqa bergey haddaa i weydiis meeqa jiraad tahay, toosoo socotaa naqeeyey. Runta haddin sheego.
Waa gartay.
Naag maa qabtaa haddin runta sheego, toosoo socotayaa naqeeyey.
Waa gartay.
Ilma maa dhashay haddii liidhoo, macnaha jaabas waa adiga, macnaha mustaqbalkaaga waa dhume, ilmaa kusoo mareen mo. Halaas waa ka xanaaqa abo, laakiin haddii inta dagaalka laga gooyo abo, aniga waxaan jiraa 28.
Inta dagaalka 28, inta dagaalka meeqa noqon kartaa?
Haddii laga gooyo.
Inta dagaalka meeqa noqon kartaa?
Allahu yaclam, kolley aniga waa iska gooye. Inta dagaalka waa iska gooye. Waxaan rabaa macnaha inaa horta mahadee ka gaadhay macnaha guddoomiyaheena oo xoogga saaray in meel walbo Soomaalida ay joogto, gobol walbo, degmo walbo, in aan ka furano Sheeko Yar Official. Maxamed Aadan, waxaan ku leeyahay howsha dardarka aad u wadid aad iyo aad iyo aad ayay dad Soomaalida weyn u bogeen, macalin Jekeyna u bogay. Howsha halii badiyo. Maanta Johor waaye, beri Afgooyo, beri damba waa socaa ilaa Kismaayaan tegaa, baranjiyaal leen ka furahaa. Waxaan rabaa dadka isdhooyin Sheeko Yar halahaan may ku eg tahay inaan tuso oo meel walbo aan ka soo salaamo. Maanta Johoraan joogaa, beri waxaa macquula Afgooyo inaan kasoo hadlo. Mahadyaa ka gaarto walaalkay, marna saaxiibkay, marna guddoomiyeyna Maxamed Aadan. Howshaada sii wad. Waa ujeedaa, maanta Jordan kaa soo salaamoya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaamirooyinka waa la rakibay, nalalka waa la rakibay, waxa dhan aad waa ujeedaa. Maasha Allah. Maxamed Deeq Alfa, adigoo warkii igu badanin, aboodada isugooyo, waxaa lii dhahay waraaba iyo waxaa aa rabaan iyo libaax iyo waxaas, macnaha inay ku arkaan oo ay dhahaan see rabtaa sida dadka hadda macnaha u sheekayno. Marka waxaan isleeyahay xoogaa yar dadkii in waa kasoo dhammaatee, libaax iyo waraabo inaan la sheekaystaan rabaa.
Maya, waa ku fasaxaynaa. Maadaama aad Jowhar ku sugan tahay oo muddo aad ku haminaysa inaad Jowhar imaato oo aad joogtid stuudiyihii Sheekayar Official oo kugu soo dhaweynaya weriye Maxamed Deeq Alfa, maadaama Jowhar aad ku sugan tahay, bulshada reer Jowhar ay ku daawanaysa, hadday noqon lahayd shacab, hadday noqon lahayd mas-uuliyiin, maxaad usoo jeedinaysaa?
Waxaan usoo jeedi lahay, waa maqloosiin, nabadaan ku imaaday, jidka kala bar hoomeyaan kusoo bari kara, marna waxaan soo qaatay bishkuleeti, waa imaadi, nabadaan qabnaa. Intaas kabacdina waxaan leeyahay hala sii dadaalo. Haddii dadaalka uu bato, lugaan ku imaaha lug.
Aad ayuu mahadsan yahay Macalin Jeki ayuu ahaa. Wuxuu marti inoogu ahaa stuudiyaha Sheekayar Official ee magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ku wareysanayay xaaladda guud ee noloshiisa ama inta cod uu ku turjumo. Ma laga yaabaa mar dambe inaad Jowhar kusoo laabato?
Waa soo laabaa Johor jimcadaan haddiina joogo, Axmed Weyne ana joogin, Johor aan jooga. Abo Maxamed Deeq Alfu ahaa kaasina. Waa tahay daawadayaal, waraysigeynii aan ka qaadnay Maxamed Deeq Alfa mise dhamaystiraade.
Hal mar waxaad noo sheegtaa saddex walaxaad oo da ku taalo. Dadka inta badan waa dad badanaa isku dayay, xitaa mararka qaar markaa sheegaysid dadaa raba inay qortaan, waa qori waayey. Marka hal mar noogu celi dadka Sheekayar Officialka daawanaya.
Horta waxaa la yidhi su-aal hadday baaqato ninkeeday u baaqatay. Marka meelo kalaan rabaa inaan ka ganacsada adiga su-aalaha dadkan hadday u sheegaan, dadka kalena waa fiiriyaya, hadhow waa liiga jawaabaa.
Ma lagaaga jawaabaya?
Hal su-aal aan ugu tegaa reer Jowhar. Waxaan leeyahay, waxaa ii sheegtiin shay galabtii dhalahaayo, maqribtii dhalaayo, cishihiina waalidna qahaayo, awoowa ama awoolan, inaa ii sheegtiin.
Waa gartay.
Mas-uul maka tahay reer Jowhar? Adiga maka jawaabe?
Waa la keenaa, hal mar ku celi.
Wax dhalahaayo casirtii, maqribtiina dhalaayo, cishihiina awoowa ama awoolan maqahaayo.
Waxaa ballan ah inaan Sheekayar Official kugu soo xiriiriyo oo City FM Radio aan ka baahiyo aad sheegtay.
Haddaba waxaan sugnaa waa su-aasha Macalin JK uu idin weydiiyey. Waa Maxmed Deeq Alfa oo idin leh beenteyda waa ka Maxmed Deeq Alfa dheh.
Waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijkii Macalin JK aan ku wareysanaynay Sheekayar Official ee stuudiyaha magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Anigoo Maxamed Yaasiin Mahdi Alfa ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka. Waxaad ka daawanaysaan Sheekayar Official xaruntiisa magaalada Jowhar. Anigii Macalin JK waxaan leenahay fadlan
subscribe, gambaleelka, like, share, kulli.
Commentina hoos noogu reeb.
Commentiga waxaa ka daran, commentiga waxaa ka daran cunuga dhashti oo fadhiisti oo garguurti oo soco rabo. King JK soo quudiya saa u dhan tihiin. Waa mahadsantihiin reer John, I love you.